Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan halkan uga hambalyeynayaa abwaanka, qoraaga Yuusuf Cismaan Cabdulle, Yuusuf Shaacir, qoraalkan qiimaha leh ee uu buuggan inoogu soo ururiyey suugaantii abwaankii weynaa ee Salaan Carabey, oo dee tacab badan iyo wakhti badan galay sida ka muuqata nuskhaddan iyo nuskhadii horeba. Waxaa si gaara buugga magacaan uu bixiyey u xushay ee uu bixiyey waa Tolow Colka Jooja, oo ka yimid taariikh weyn iyo geeraarkii caanka ahaa ee uu labadii beelood ee walaalo ahaa ee colka ishor fadhiyey muddada 30-ka sannadood dagaalamayey uu maalintaa geeraarkaa iyo gabaygii ka dambeeyey ee isna la odhan jiray "Nimayo tolima waa dugsiya dunida jeedaasha", uu maalintaa ku kala kaxeeyey. Si gaara bay weliba anigii rag kaloo halkan fadhiya noo khusaysaayo dadkii maalintaa uu Salaangabay ku kala diriiriyey ajdaadayadii bay ahaayeenoo tafiirtoodii baan ka soo jeedaa. Marka buuggan marka sawirna waaba lagu dhejiyeyoo laba coloo warma isla hor fadhiya, dabadeedna waraggaa malaha qaar baaba la garanayaa oo raggaanu ka soo jeednay baaba meesha ku jira. Marka abwaanka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana wax weyn oo uu dalka iyo ummaddaba u qabtay, qoraalka iyo kuwa kale iyo kuwa uu kaydiyeyba. Salaan Carabey suugaantiisu waa bad wax laga geyoonayo maaha. Ka sokow gabayaasha, wuxuu ahaa nin filosoofara, wuxuu ahaa nin badmareena, wuxuu ahaa nin ilbaxa, wuxuu ahaa nin taariikho badan iyo xigmad badan laga dhaxlay. Marka sugaantiisa aad eegto, waxaad arkaysaa inuu maynaan soo laynooma soo warin Salaan Carabey inuu wax qori jiray oo xilligaa qoraalkuba uu iska yaraa. Haddana sugaantiisa markaad eegto, waxyaaba casri ah oo imika dhakhaatiirtu ay dee aada uga hadlaan baad ku arkaysa. Oo imika waxaynu ka hadalnaa stresska iyo depressionka iyo xanuunada kale la yidhaha loneliness-ka ee kelinimada ee marka waayeelkaa la dareemo. Waxaa garanaya dhakhaatiirta, weliba kuwa psychiatrist-ka ahi baa garanaya. Dadkao dhammina iminka dee aad aad buu garanaya. Gabayada Salaan qaar bay ku jirtaa oo markaad iminka adagto aad la yaabaysaa, is odhanaysaa ninku badee dhakhtar buu ahaa. Gabayga iminka tudciyo ka mida uu xildhibaan Suldaan akhriyayey waxaa ku jirtaa "Calool qulubtay waa yaab asaan cudur la taahay". Weynaantiisii iyo xaaladdiisii buu ka warramaya. Xanuunka qulubka la yidhaahdo iminka waxaa la yidhahdaa depression ama stresska. Marka qulub inuu qulbay buu ka sheekaynaya. Weliba dhakhaatiirtu waxay leeyihiin mararka stresska gaaloon casabi waxa la yidhaha caloosha ku dhacabaa ayaa keena dheecaan soo daaya. Marka "Calool qulubtay waa yaab asaan cudur la tahayna, cidla yuurur bay dilay sidii cawshi dabadeed" buri. Cidla yuururkuna waa dadka weyn buu ku dhacaa, waa la yaqaanaayo, waa loneliness. Cidla yuurur bay dilay sidii cawshi dabadeed, hadda waxaan calool doonayaa curafadaydii. Ragga islaaleekaane wada dhintay buu deydaya. Marka tuducaas waa saynis. Salaan Carabi wuxuu caan ku ahaa ararta gabayada. Waxaa laga yaabaa gabay uu tiriyey markii la sheegaya Haadaaqsi oo kale ilaa 35 beed inay arar yihiin. Wuxuu caan ku ahaa luuqda sida gabayadiisa ka muuqata. Oo iminka gabaygan Haadaaqsi oo kale wuxuu leeyahay: "Hooyaalaydan kaga badshaa kuma hiilo heeliga fulee la handadeeya, anse waxaan hagaag uga marshaa heella ii wacay. Hooyaalaydaan kaga badshaa heelle iyo luuq." Markaa waa nin luuqdana dee gabayga laxan saara buu ahaa oo aan sidii Suldaan Tima Cabdoo kale inagu soo gaadhnay, saasoo kalena uu ahaa. Marka taariikh badan baa ku duugan, xigmad badan baa ku jirta. Halla akhriyo. Ragga weliba yaryar ee dhallinyarada ah ee suugaanta iminka dee gabyaya wax badan bay ka baranayaan.
Anigu waxaan kula taliyaa dhallinyarada, waa tan dee imika seminaarada loo baxa ee koorasyada loo baxa ee dee markuu qofku doonay wax barto jaamacaduu tagaa. Ragga gabi ee dhallinyarada ah waxaan kula talin lahaa inay ilaa sanad miyiga soo joogaan oo af Soomaaliga miyiga ee xoolaha ee caanaha ee geela ee adhiga ee dhirta ee togaga ee kala wada nooca ay soo bartaan. Meesha waxaad arkaysaa in vocabulary ku yaryahay dhallinyarada oo hadalka markaysa ahaan gabaygoodu uu soo kooban yahay. Waxaa ka maqan af Soomaaliga intii badnayd. Wax badan uma baahna intaanad gabiyin 6 bilood miyiiska soo joogo adigoo buuxa oo dhaqankii oo dhan iyo af Soomaaliga oo dhan ka buuxa. Dabeedna gabaygaa wuu ka cuslaanayaa sidaad iminka u gabayda ee wada miimkan la isku hagaajinaya. Maxamuudna waa kaa dabadeedna meeshii markii uu istaagaan aniguna murqaamo waxaasoo kale saa la isu daba dhigaya. Markaa gabayga yar cusleeya oo yar weyneeya. Taana intaasaa odhan lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa tii halkan Maxamuud iyo rag iyo xildhibaan Barkhad iyo waa kuwii halkan bugaagtii qaateen. Barkhad baana nu dhawato oo lahaa campaign baan ka soo baxo, wax badan haleeli maayo, tahli maayo. Xalina waxaan daawanayay inantii wasiiradda ayada Xamar joogtay oo Khadiijo galgalanaysa oo lacagna way sheegtay 20-ka noo kordhi. Aniguna 30 baan haddii Alla ka dhigo qaadanaya. Aad iyo aadna waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.